Fadeexad xooggan ayaa dul hoganaysa qaar ka mid ah xawaashada cuntada lagu daro ee laga soo saaro dalka Hindiya, gaar ahaan kuwa ay soo farsameeyaan labada shirkadood ee kala ah MDH iyo sidoo kale Foresti, kadib marka ay dalalka qaar ogaadeen inay xawaashadan ku jiraan waxyaabo sun oo keena qaar ka mid a xanuunada halista ee kansarka. Waaxda cuntada iyo daawooyinta ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay baadhitaan lagu sameeyey xawaashkan Hindiya laga keeno, taasoo daaha lagaga qaaday inay ku jiraan maadooyin lagu daray xilliga warshadaynta, kuwaasoo halis ku ah caafimaadka dadka isticmaala. Sidoo kale dowladda Singapore iyo sidoo kale maamulka Hong Kong ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay joojiyeen in dalkooda loo soo dhoofiyo xawaashyada cuntada lagu daro ee laga keeno dalka Hindiya, gaar ahaan kuwa ay soo saareen islamarkaasina ay farsameeyeen shirkadaha kor lagu xusay. Maadada xawaashkan lagu daray oo ah ethyl oxide oo la adeegsado xilliga warshadaynta ayaa keeni karta xanuunka halista ee kansarka oo dunida farabaas ku haya. Dowladda Hindiya oo ah meesha laga keeno xawaashyadan cabashadu ka timid ayaa sheegtay inay baadhis ku samaysay badqabka iyo caafimaadka xawaashyadan cabashadu ka timi. Hindiya ayaa cabsi ka qabtay joojinta adeegsiga xawaashka cuntada dalkeeda laga soo saaro inuu hoos ku dhac ku yimaado dhaqaale iyo sidoo kale sumcad darro caalamka u gasha, maadaamay balaayiin doolar ka samayn jireen xawaashkan cuntada lagu darsado. Maaha markii koowaad ee laga digo halista caafimaad ee ka dhalan karta xawaashyada lagu darsado cuntada, iyadoo sanadkii 2019-kii dowladda Maraykanku sheegtay in bakteriya halisa laga helay xawaashkan laga keeno dalka Hindiya. Dowladaha adduunyada ayaa waxay si weyn ugu dadaalayaan inay hubiyaan tayada iyo badqabka cuntada iyo wax kastoo ay muwaadiniintooda adeegsadaan si looga hortago xanuunada halista ee dunida ku soo batay sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan noocyada kala duwan ee xanuunka kansarka.